Kulanka wadatashiga ee u dhexeeyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada degmada Baxdo ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalim oo maanta soo gaaray degmada Baxdo, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baxdo. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi iyo Deeqa Salaad Cali oo ah madaxa waaxda haweenka iyo xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay in wadatashigan uu ahmiyad weyn u leeyahay in la ogaado baahiyaha bulshada ee dhinaca cadaaladda.
Mudane wasiir, waxaanu rabnaa maantay insha Allahu tacaala reer Baxdo baahiyo badan bay qabaan. Waxaan rabnaa baahi kasta oon sheegno maantay wasaaradda cadaaladdu inay garsoor ka noqoto, ayna qaaddo cadaaladdan ay waafajido insha Allah. Insha Allahu tacaala wasaaradda cadaaladda waan ka sugaynaa inay maxkamaddii cadaaladda dadka lagu waafaji lahaa maanta wasiirku dhagax dhigi doono insha Allahu tacala. Rajaynayna inuu dhagax dhigo, dhulkiina waan u haysanaa intuu dalba hadduu yidhaha kun kun lagu dhuftaa wasaaradda cadaaladda loo rabaa, maadaamay ay tahay beledkii diinta iyo tawfiiqda meeshaan asalna u noqon doonto. Dhulna waa diyaar oo laga fekeri maayo. Maanta waxaan rajaynaynaa wasaaraddii ay inoo dhagax dhigi doonto xaruntii garsoorka degmada Baxdo insha Allahu tacaala.
Wasaaradda cadaaladda waa inay helaan gabdhaha cadaalad. Cadaaladdu keliya ma aha, waa inay waxbarasho helaan, caafimaadka ay helaan, aqoonta ay helaan, caafimaadka ay helaan. Marka farxad bay ii tahay inaan idiin imaado, waana noodgaraystay special needskiina maxkamadihii ay member ay ka naqdaan.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Yaxye Maxamuud Siciid iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey wadatashigan.
Dowladda waxay gacan kula dagaalamaysaa cadowga oo dalka ku xireynaysaa, gacanta kalena waxaan ka wadnaa horumarkii deegaanada oo maanta meeshaan waxaan u joogno in baahiyaha ka jiro degmadan inaan dhegaysano, aragno, ka jawaabno. Waxaan rabaa inaan waxaan idiin sheegaa marka inaad dowladda garab buuxdii tahay in baahiyaha maanta meeshaan ka sheegteen inaan ka jawaabi doono, in dowladda si u dhaqsiyaha badan soo gaari doonto.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo bulshada degmada Baxdo sida geesinimada leh ee runtii aanan ku arag deegaanada kaleeto ay halkan uga cabirayaan ra'yigooda iyo waxay aaminsan yihiin. Arrintaasi runtii waxa weeye waa arrin aniga ugub igu ah. Dadku way ka leexleexanayaan hadallada looga hor imanayo kooxaha xagjirka ah. Waxaa la rabaa in si dhiiran loola dagaalamo oo ah af, adin iyo maalba ah. Marka aad iyo aad runtii waxay tahay wax uniga weeye oo gaar u ah.
Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa xusay inay degmada Baxdo u tahay fursad weyn, maadaama ay wada joogaan mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, lagana hadlayo baahinta cadaaladda.
Baahiyaha halkan la isugu yimid aa jira, halkaanay ku qoran yihiin oo wasaaradda cadaaladdu heer federaal iyo heer maamul goboleedba iyo bulshada Baxdo ay rabaan inay ka wada hadlaan baahiyahoodana aan gudbinno. Wixii federaal ku xidhanna wasiirkaa noo jooga, wixii heer gobol ku xidhanna anaa joogo, maamulkayga dib ula noqon doona iyo madaxdeena naga sarreysa.
Anigaa idiin imid iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Wasaaradaha kaleeto na halka aad joogtaan ay inkugu imaanayaan. Waa qorshaha dowladda kaas, waa qorshaha xukuumadda. Halkan ay joogtaan ay inkugu imaanayaan. Haddii biyo laga hadlayo, haddii caafimaad laga hadlayo, haddii waxbarasho laga hadlayo, wax kasta halkan ay inkugu imaan doonaan. Wadatashi noocaas oo kaleeta ahna waa ay samaynayaan. Waxaa dhammaaday wixii la dhihi jiray dowladda Xamar joogta, Muqdisho joogtaa wax kasta og, ayadaa marka soo qorshaysay oo soo qoondaysay oo soo dhammaysay, way dhammaatay. Waxaa waaye wadatashi wax kasta waxa laguu qabanayo, adeega xataa bulshada la siinayo waan kala tashanaynaa. Markaas ayuu yahay baahi dadka ka timid, baahi dadka ka timid waaye. Sidaa ujeedaanba labadii heerba waa socdaan, iskaashi iyo wada shaqayn ayay wada leeyihiin labadii heer oo dowladeedba. Halgankeennu waa Soomaaliya horumarsan, waa Soomaaliya nabada, waa Soomaaliya barwaaqo ah, waa Soomaaliya walaalo ah oo israacday, waa Soomaaliya cadaalad ah. Cadaaladda waxaa ka mid ah reer Baxdo, degmada Baxdo, cadaaladda waxaa ka mid ah Inaan maanta idiin soo hormarnay cadaaladday ka mid tahay. Marka qaybteedii ugu horreysay waa naga haysaan, qaybihii kalena waa soo socdaan.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.